Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada markan wararka ugu waaweyn maanta cayaaraha. Xulka dalkeena Soomaaliya ayaa maanta ciyaari doona ciyaar aad iyo aad u adag. Ya hadda ciyaar aad u adag bay ciyaari doonaan xulka dalka Soomaaliya, waxaanay wajihi doonaan dalka Etoobiya oo Soomaaliya kala dhexaysa siyaasad kale oo soo jirayn ah iyo weliba xifiltin dhan walbaba. Maantu kolley waxay tahay ciyaar weyn oo xulka dalkeena baryahan dhan bay isugu diyaarinaya Etoobiya ciyaar ay kuwa kan kula ciyaari doonaan, oo ciyaaraha kanna waa koobka Olombikada adduunka ayaa halka ka dhici doono, lagu soo baxaya isreebka kan. Markaa Soomaaliya Etoobiya baa lagu aadiyey, Etoobiya bay la ciyaarayaan lugta koowaad maanta. Weliba lugta labaad waxay kula ciyaari doonaan dalka Jabuuti, halkaas oo Soomaaliya guri u noqon doona, maadaama ciyaartoogu wadamada kale aanu imaan karin Soomaaliya ama aynu ku ciyaari karin waqtigan. Marka xaaladaha kale la fifiiriyaa ayaa Soomaaliya waxaa guri u noqon doona dhanka iyo Jabuuti, laakiin maanta waxaa lagu ciyaari doonaa dhanka iyo weliba dalka Etoobiya oo ciyaar xiise badan ay ku dhex mari doonto wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka kolley maasha ciyaar adag baa ka dhici doonta. Soomaalidana marka Etoobiya la ciyaarayso waa maalinta ugu weyn ee classicodoodu, yacni Brazil iyo weliba Argentina markay ciyaarayaan waa Super El Clasico. Sidoo kale wadamo caana ayaa jira iyo kooxo caana markay ciyaarayaan waa Clasico, yacni laba kooxood oo aad u xifaalooda. Soomaaliya Itoobiyana waa sida kaayo, Itoobiyaanka waa ogyihiin Soomaaliya, Soomaaliyana waa ogyihiin Etoobiya. Marka kolley inkastoo farac asal ahaan yacni aanu ciyaaruhuba aanu kasoo bilaabin bahasha tanu ama dagaalkan iyo waxan oo wax kaloo iska soo jireen ay ahaayeen, haddana kolley maanta ciyaar adag baa jiri doonta. Odayaasha waaweynna waxay leeyihin waan heshiinaynaa, dhalinyaraduna maanta isdagaalayaan oo ay kubad ku ciyaarayaan halkaa. Yaa hadda kabta waxna geli kara yaa naga dhaafaya kabta haba noo geline. Kolley balyahanba waxa maqlay yaa iska jirjirayba in madaxdii Soomaalida iyo kuwa Etoobiya iyo meelaha kale ay wada kulmayeen oo yacni heshiisba iyo waxa yaa. Kolley maanta wiilasha waddankeena waxay rabaan Etoobiya inay garaacaan, waana laga dareemi doonaa xamaasada ciyaartan garoonka guda, waa laga dareemi doonaa dagaalka labadan kooxood ama labadan wadan udhexeeya, waa laga dhex dareemi doonaa garoonka kano. Marka odayaashiina cimaamad bay isdhex dhigayaan, isku tuurayaan, wiilashiina galabtay ciyaari doonaan. Haddaba goormaa ciyaartu la daawan doonaa? Saacadee bay ciyaartu soo geli doontaa? Garoonkee baa lagu ciyaari doonaa? Ciyaarahan waxaa ka qayb galaya ciyaartooga 23 sana jirada baa ka qayb galaya. Dalkeenu wiilal 23 jiro aad u khatar badan baa ugu qayb galaya. Xulka lagu naanuusay Ocean Starku wadankeena Soomaaliya ayaa kulamadii saaxiibtinimo ay ku sameeyeen dalka gudihiisu ka hor inta aysan u duulin waxay kasoo hoyeen ciyaaro aad u qurux badan oo guulo ah. Maantana waxaa laga filayaa guul weyn in ay kasoo gaaraan wadanka Etoobiya. Sanadkan xulku waxaa lagu soo daray ciyaartooy khatar badan oo tayadoodu ay aada u fiican tahay. Kulankan ayaa la daawan doonaa saacaddu markay tahay 3da galabnimo iyo 30 daqiiqo, yacni 9-ka saaci bar, ama waxay ka dhigan tahay midda tahayo 3da galabnimo iyo 30 daqiiqo. Ha galabta 3da iyo 30 daqiiqo ayay soo geli doontaa. Marka 3da iyo 30 daqiiqo ciyaar khatar baa jiri doonta wadamada Soomaaliya Etoobiya dhex mari doonta, waxaana ciyaarta si toos looga daawan doonaa TV-ga Azam oo ah Tanzania, ama meelo kale waa laga heli doonaa. Ciyaarta hadaad fiiriso channelka Etoobiya xitaa laga yaaba inuu soo qaato, ama sportiyadu xitaa inay qaar soo qaataan baa laga yaabaa. Marka ciyaartaanu waxay ka dhici doontaa garoonka caanka ee Addis Ababa International iyo Addis International Stadium, waa Addis International Stadium bay ka dhici doontaayo. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya ciyaar adag weeyaan, waan arki doonaa galabta. Kolley gambaradu waa noo yaalan oo kolley gambar weyn baan inoo u dhigan doonaa ciyaartaayo. Kolley wadankeenu maanta oo kale wuxuu nooga baahan yahay taageero. War iska dhaaf cidmuhu, habruhu xataa waa daawanayaan, odayaashu waa daawanayaan, maxaa yeelay kulankan waa kulan qadiyad weyn lo. Nasiib fiican baan u rajeynayna wiilasha wadankeenu, idinkana u rajeeyo Soomaaliya vs Etoobiya. Waa Super El Clasico. Marka waa kaayo kaa waa kaaye warka kaa waa warka ugu weyn waa maanta ciyaarahe wadankeenu oo maanta ciyaaraya. Arrimaha kale ee ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Santiago Solari. Arrimaha Yurub weeyaan ciyaaraha. Solari baa loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, si rasmiya loogu magacaabayo ilaa iyo sanada 2021-ka ayuu Real Madrid tababar u noqon doonaa. Marka nasiib baan kuu rajeynaynaa Solari, waxaad ku biirtay kooxda macalin cunkaad ku biirtay. Ha, waa kooxda macalimiinta cunta. Maalin dhaweyd warbixin lagu qoray wargeyska caanka Mail ayaa waxaa qoborada Ingiriiska waxay ugu digeen Pochettino inuu aado Madrid. Waxaa la yidhi Pochettino ha isku aadin kooxda macalin cunka ah. Marka Solari waa mutaystay in si rasmi macalinka loogu dhiibo. Kumeelgaar buu baryahan u ahaa, afartii ciyaaro kumeelgaarka ah Afartii ciyaar uu adkaaday, isagoo goolal badan ay kooxdiisu dhalisayo. Marka Solari mid wuxuu ka adkaaday Celta Vigo oo uu 4-2 ku garaacay, Belesen oo uu ku garaacay 5-0 Champions League yaa wuxuu qabtay Valladolid uu 2-0 ku garaacay, Mayla oo Del Rey uu ku garaacay 4 gool iyo 0. Marka Solari rasmi baa loogu magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo nasiib wacan baan kuu rajaynaynaayo. Kolley waxaad aaday kooxdii macalin cunka ah. Waayahay, oo maxaa kaloo maanta ugu weyn cayaaraha? Leo Messi asagu waxa uu ku dhow yahay in uu mataqaanaa gaaro rikoorkii cayaartooga Pele Brazil. Hadda waxaa jira, marka taariikhda kubadda cagtu laga hadlo, waxaa jira saddex ciyaaryahan oo goolal badan u dhaliyay hal koox. Yacni saddex ciyaaryahan weeyaanoo goolal u dhaliyay hal koox weeyaan. Yani hal koox bay wixii ugu badnaa u dhaliyeen, taas oo ka dhigaysa inay yihiin kuwa rikoorka ugu badan haysta. Ha, marka cayaartooga ugu goolasha badan hal koox taariikhdu, in goolal badan hal koox loo dhaliyaa, waa Pele, waa Leo Messi iyo Gerd Muller. Saddexdaas nin ayaa haysta rikoorka ee weyn. Messi ayaa u dhaliyay Barcelona keligeed 566 gool, laakiin waxaa keliya ka badan ninka lagu magacaabo Pele Brazil oo u dhaliyay 643 gool kooxda kubadda cagta Santos, halka Gerd Muller uu yahay ninka saddexaad ee koox goolal badan u dhaliyay, waa Bayern Munchen oo u dhaliyay 565 gool. Marka Pele un baa ka horeeya Messi. Marka kuwan kan waa Pele, Maradona, waa Pele, Messi iyo Gerd Muller, waa saddexda nin ee taariikhda hal koox u dhaliyay goolasha ugu badanoo. Marka Messi kolley maran dheereen wuu ka saarmari doonaa ninka la yihahdo Pele. Hadda Messi wuxuu leeyahay 566 gool, ya 566 gool ayuu leeyahay Messi, halka ninka ugu sareeyana uu yahay Pele oo leh 643 gool. Marka Messi 77 gool buu u jiraa inuu ka saramaro ninka Pele yirahdo, uu noqdo ninka all time, ninka taariikhda kubadda cagta hal koox u dhaliya goolasha ugu badan. Messi inuu sidaa noqdo waxa uu jiraa keliya 77 gool. Malaha kan 77 gool intaanba la gaarin 2020 kuba fardhinayaa. Marka Messi rikoorka buu malaha u socdaa. Marka taariikhdu saddexda nin ee hal koox goolasha ugu badan dhaliya waxa weeyaan Pele, Messi, Muller, Gerd Muller weeyaano. Messi ayaa ninka labaad ugu badana, waxaa badan Pele. Pele iyo Messi waxaa u dhexeeya 77 gool. Pele 643 buu dhaliyay Santos, kanu Barsha wuxuu dhaliyay 566 gool. Dadka qaar Ronaldo isleeyihiin, maya, Cristiano goolashiisu meelo kala duwan bay yaalyaalaan. Kolley haddii isu geeyo way badanayaan oo aad bay u badanayaan, laakiin hal koox baa laga hadlayaa. Waxyaabaha kale ugu weyn cayaaraha maanta waxaa kamid a Liverpool diyaar waxay u tahay Cusmaan Dambeelaha hadda Barcelona ay iska rabto inay iibiso inay qaadato. Warar ayaa sheegaya Liverpool in 85 milyan ay ku dooneyso cayaartooga lagu magacaabo Cusmaan Dembele, Cusmaan Qabaar. Hadda Cusmaan baryahan waa lagu kacsay, maalin lawid xataa ciyaartii Barcelona ciyaaraysa waa laga soo reebay, maxaa yeelay tababarku kasoo daahaya. Cunugan shaqa marabiyo wiilkan Cusmaan Qabaar Dembele ebela waxaa lagala yaabanaa warniyo wax cuna isnoolay. Maalintii o dhan wuxuu rabaa inuu ku noolaado qamshax qamshax iyo sambuus iyo burko iyo waxa kaa. Cusmaan haddii xataa in la rabay in la qooyo, yacni la neefiyo ee xoog loo yeelo, cunugu neefsamaya maana la xoojin kara maaha. Cunugu waa cunug qamshax qamshax ka dawareegaya. Waad aragtay Suarez suu xusul baruur u yahayo, yaa iska maqaayad la waa isaga mogta, maqaayadiisu iska noolaynaya. Kanuu hadda badan ma waayin, laakiin hadda ka hor Neymar baa u yimaaday Barcelona, markaasuu kufkufi jiray. Waxay sameeyeen Barcelona markii dambe Neymar maalmo yar baa isaga dhan xoog ayaa lagu daray jirkiisa, laakiin Neymar ma kadib ninkan Cusmaan jirkiisa xoog waa lagu dari laayahay, iyadoo Barcelona bay ku dhiban tahay wiilkan khafiifnimadiisa, yani inuu yahay nin aada u jilcan oo haddana caata miiran ah, ayaa haddana waxaa lagu arkay wiilka inuu tababar kasoo daaho. War Messiga ah ayaa tababarka usoo xaadiraya. Cusmaan oo adoo adduunya hadda le ku hor leedahay, yacni in aad rabto in lagaa rabo inaad shaqaysato lagaa rabo, haddii aadba tababarka waqtigiisa ku imaan karin waa maradhac. Xitaa macalinka Deschamps ayaa ka hadlay arrinkan, macalinka xulka Faransiiska, oo maadaama ciyaaraha xulka la galayo. Deschamps waxa laga weydiy, waxa wiilkii Cusmaan Dembele ahaa toddobaadkan xitaa waa laga tagay, Barsho way ka tageen. Wuxuu yidhi: "Cusmaan Dembele anaa ku og," buu yidhi, "cunugaas ma shaqaysta weeyaan," buu yidhi, "ma shaqaysta weeyaan, yacni waa wiil yar," ayuu yidhi, "oo aan awoodin inuu tababarka xilligiisa ku yimaado." Macalinkii Faransiiska xataa uu ku raaciyey Barcelona hadalkeeda inuu saxan yahay, Valverde go-aankiisa saxan yahay in Cusmaan toddobaadkan laga soo tago, waa wiil aan tababar ku imaan karin. Wuxuu yidhi: "Mustaqbal buu haystaa wiilkan, ha ka faa'iidaysto," yidhi, "fursada uu haysto, ha iska bedelo dhaqanka tababarka laga soo daahayo. Anaa ku og," yidhi, "dhaqanka tababarka laga soo daaho. Dhowr mar buu kasoo daahay," yidhi. Halkan wuxuu ku andacoonayaa hebel waa kasoo daahaye, ana keligii maa soo daahaye. Hadda warar baa waxay sheegayaan Barcelona ninka inay ka quusan rabto oo ay diyaar u yihiin in ay iska diraan gabi ahaanba. Liverpool baana ku doonaysa lacag dhan 85 milyan, inkastoo wakiilkiis uu sheegay Inaanu colaad aad u badan aynu jirinoo wiilku ay Barca ku qanacsan tahay, yacni aanu iibinayn, laakiin Liverpool baa diyaar waa in lacagta ka ku iibsato. Waxyaabaha kale ugu weyn maanta cayaaraha waxaa kamid a Maradona wuxuu leeyahay Pep Guardiola maahan tababaraha ugu fiican, Mourinho ayaa ka fiican buu leeyahay. Oo anigu waxaan taageeroon u haw yiri Mourinho. Mourinho ayaan u arkaa yiri inuu tababar ka fiican yahay Pep Guardiola. Waliba arrimihii Messi wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi maalin laweydna waxaad tiri ninkii isku wadankaad eedeen Messi, waxaad ku tiri Messi waa fulayo, 20 jeer buu musqusha galaaye, ciyaarta ka hor waa fulay cabsanaye, maxaad ka leedahay inuun hogaami noqon karin? Dad baan iskaga dilay yiri, warkaas waa been. Asaga lana yiri yaa asaa warka laga qoray malaha. Asagu waxa weeyaan markuu dhahay iyo marka kale xitaa ma kala sheegi karo odaga kan Maradona waa nin xirfad la, laakiin wey, laakiin waqtigiisa daragayska waxyaabaha kaabaa wareeray, laakiin waxa uu de beeniyey dad inay isku dirayaan isaga iyo Messi, oo Messi xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Real waxaa la ogaaday ciyaartooyga ugu horeeya ay la wareegi doonto inuu noqon doono cayaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta River Plate, kaas oo qadka dhexe ka ciyaaro. Ninka waxaa la yihahdaa Palacios baa la yihahdayo. Marka ninkan ayaa u ciyaara River Plate, waxaana la sugayaa ninkan heshiiskiisa in lagu dhawaaqo lugta labaad ee Copa Libertadores oo Boca Juniors iyo River Plate ay halda ku balansan yihiin oo ciyaarayaan. Weliba arrimaha kale waxaa ugu weyn Sanchez baa xitaa Madrid lala xiriirinayaayo inuu yimaado Real Madrid, oo Alex Sanchez oo beri Udinese soo maray, Udinese hadda Barcelona soo maray, xitaa Chelsea aan raadayo Arsenal, hadda Man United jooga, ayaa rabay inuu isaga halkaa isaga tago ma kooxda la yihahdo United ayuu rabaayo Alexis Sanchez. Sidaas daraadeed warba waxay sheegayaan Madrid lama filaan bay ku qaadan kartaa ninka kan bisha Janaayo ama suuqa kale. Real Madrid weeraryahan bay raadinayaan, marka Sanchez baa laga yaabaa la haddii Sanchez laakiin uu halkaa qabto, waxay ka dhigi doontaa taasi in Barcelona ay ciyaartoogu la colaatamaan, maxaa yeelay cadowgoodu buu ku biirayaa. Hey, Asensio wuxuu eedeeyay ciyaartooga Real Madrid, wuxuu yidhi: "Aniga keligay idima joogo weerarka, maxaa laygu eedeynaya?" Yiri. Micnaha Asensio gool ma dhalis, maxaa laygu leeyahay? Yiri war dad waxa iga joogo meeshaan jooga iga soo horreeyay, iga khibrad badan. Yani wuxuu kala jeedaa Bale iyo Benzema, kuwa ma la eedo yiri, maxaana keligay lagu eedeynayaa? Marka taas waa tahayo. Waxyaabaha kale ugu weyn ciyaaraha, Oblak Atletico waxay doonaysaa heshiis cusub ay kasii seexato. Ninkan waa loo bogay, waa goolhayaasha ugu khatarta badan kubadda cagta. Modric wuxuu leeyahay oo maxaa noo diidaya inaan Champions League afaraad oo xiriira qaadno? Wax aan macquul ahayn ma jiraan buu leeyahay Luka Modric, oo rajo weyn buu gelinayaa kooxdiisa inay dhagaweynuhu gacanta ku dhigi karto mar afaraad. Andres Iniestana wuxuu yidhi ima dhaawici doonto haddii Neymar uu Real Madrid ku biiro. Ha ku biiro yiri, annaga Barshaha ahaan kolley waxaan haysanaa ciyaartooy weyn, kolley isaguna waan ma xaqirayo yiri, waa ciyaartooy fiican, laakiin uma malaynayo yiri Neymar inuu Barsha kusoo noqonayo. Hadduu Real Madrid ku biirina lama filaan iguma noqon doonto, kama walwali doono mida taa yiri. Alba waxaa looga yeeray xulka dalka Spain, waxaanu ammaanay macalinkiisa Enrique oo baryahan dagaal uu kala dhexeeyay sida wararku ay sheegayeen, waxaanu meesha ka saaray inuu jiro dagaal isagii Enrique u dhexeeya. Barihii horeba waxaa la lahaa Alba waxaa xulka looga reebay isagii Enrique baa isku kacsan, laakiin hadda xulka dib baa loogu reebay, loogu soo darayo. Wadahadaladii u dhexeeyay Barcelona iyo Munir Hadadina ilaa hadda weli heshiis lagamaanu gaarin. Barca heshiis waxay doonaysaa wiilkan yar ee Hadadi inay ka sixidaan. Munir ayaa heshiiskiisa waxaa lagu wadaa inuu dhaco dhowaan, waxaana jiray wadahadallo socday oo heshiis kordhina ciyaartooga kan ilaa haddaan xal laga gaarin. Oo waxaa kaloo iyana maanta cayaaraha ugu weyn, Paul Pogba rajo fiican buu geliyay taageerayaasha Manchester, iyadoo Janaayo ay soo dhowdahay la lahaa inuu Barsho ku biirayo ama ku biirayo Juventus. Wuxuu Pogba sheegay mar walba inuu jeclaa magaalada Manchester. Wuxuu yidhi Manchester inaan kusoo noqdo waxay ahayd wax aad aan u jeclaa, weliba aan u ciyaaro, aan gool u dhaliyo, waxay ahayd waxaan aad ugu faraxsanaa. Macalin anigu waa isdagaali karnaa, laakiin still Manchester waan jeclaa yiri Pogba. Hadalkaasna waa hadal dhiirigelinaya nimanka la yidhaahdo Manchester United, taageerayaashoodu ay aad ugu farxeen maanta. Welbeckna fariin buu soo diray oo uu taageerayaasha ku leeyahay waad ku mahadsantihiin sida aad iga walwasheen kadib markii laba qali ninkan lagu sameeyey. Muddo dheer ayuu ciyaaruhu ka maqnaan doonaa, inta kadhim xilli ciyaareedka baana loo badinaya, laakiin Welbeck wuxuu u sheegay taageerayaasha inuu dhowaan dhaqsi ciyaaraha kubadda cagta kusoo noqon doono. Waa kaayo koley marka ciyaaraha kuwa kaaba maanta ugu waaweynaayo, halka sidoo kale maanta iyana ay mataqaanaa ciyaaraha kubadda cagta ugu waaweyn yihiin. Garsooraha Ingiriiska ayaa la ganaaxay oo 21 maalmood laga ganaaxa ciyaaraha kadib markii isagu ya kadib markii garsooraha kan uu qalabkiisiiba iska soo ka tagayba. Xiriir kubadda cagta Ingiriisku ayaa soo saaray go-aan aad u qariib noqday kadib markii garsoore lagu rogay ganax 21 maalmood isaga oo jibiyey mid kamid a sharciyada kubadda cagta intii aynu bilaabin cayaarta u dhexdhexaadinayay. Waxay ahayd Oktoobar 26-keedii 2008 markii uu garsoore David McNamara uu ka yaabsaday jamaahiirtu kasoo xaadirtay kulankii kooxaha dumarka ay ciyaarayeen City iyo Reading horyaalka Women Super League, markaasoo garsoore David uu qolka labiska kusoo ilaabay shilinkii uu tuuri lahaa cayaarta ka hor ee labada kooxood u tuuri lahaa buu qolka kusoo hilmaamay. Sida sharciga kubadda cagta uu dhigayana, waxaa garsoore kasta laga doonaya inuu garoonka kusoo galo waqtiga ay ciyaartu bilaabanayso oo aanu soo daahin waqtigii la rabay in lagu yimaado. Waxaana sidoo kale laga doonayaa in garoonku kusoo galo dhammaan qalabkiisa oo dhammaystiran. Marka laga yimaado qalabka isgaarsiinta iyo kaarka casaanka iyo digniinta, waxaa garsoora looga baahan inuu haysto shilinka la tuuro Labada kabtan loo tuuro ayuu kasoo tagayo. Hadda waa la ganaaxayo, mashaqaystaa taalire wareega, ganax baa lagu qabtayo, 21 maalmood baa lagu ganaaxay. Kolley waa ka Ronaldo iyo ninka la yihahdo Messina abaalmarin kalaa lagu garaacayo, baryahan waa ka taala labadoodayo. Ronaldo iyo Messi ayaa ahaa xidigaha sida weyn ugu soo qabsaday ama usoo kala qaadanaya abaalmarinta Goal 50 oo ugu dambeyntii oo muddadan hadda laga qaadayaba. Hadda Ronaldo ayaa shan jeer kusoo guuleystay abaalmarinta Goal 50, halka Leo Messi uu kusoo guuleystay afar jeer, waxaynay soo hanteen labaduba ciyaartooy sagaalkii abaalmarinood ugu dambeeyay iyaga kala qaadanayay. Laakiin hadda abaalmarinta waa laga qaadayo. Yaa Luka Modric ayaa ku guuleystay abaalmarinta the best, xidiga adduunka ugu fiican ee FIFA ay bixiso, iyo kan kale Yurub ayaa haddana ku darsaday abaalmarinta Goal 50. Abaalmarin la yirahda jirto ciyaartooyga ay ku tartamaan, haddana Modric baa qaatay. Hey, Maxamed Salah ayaa isaguna yaa ciyaartooyga Liverpool ah isaguna meel fiican abaalmarinta kasoo galayo, kaalinta saddexaad abaalmarinta khaaska lagu bixinayay Maxamed Saalax baa ayaa soo galay, maadaamuu noqday xidiga Premier League. Ronaldona labaad buu soo galayo. Taasuna waxay ahayd wararka kale maanta sportiga ugu weynaa. Ugu dambeynna, maadaama Solari heshiis cusub laga siixay, Contina uu diiday inuu tababaro u noqdo kooxda Real Madrid, hadda waxaa la ogaaday dhowr qodob oo uu Conti, shan qodob oo uu Madrid ninka hordhigay, laakiin Madrid ay kasoo bixi weyday baa jiray. Haddaba wargeysyadu ayaa hadda soo baaraya arrinka. Qodob koowaad ayaa wuxuu ahaa in tababaruhu Talyaaniga uusan ugu horeenba jeclaysan hadaladii kasoo horreeyay Sergio Ramos, kaas oo uu sheegay in ixtiraam la kasbado balse aan laysku qasbin. Ramos oo kale wuxuu yidhi, ninka anigu intaan imaan buu wax iga sheegay buu yidhi, oo Ramos waa in wax laga qabtaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa in Conte uusan marnaba ka helin inuusan u riyaaqin dalabkii ugu horreeyay Real Madrid ay kooxda ka gudbisay, yacni Real Madrid dalabkii ugu horrey usoo dirtay oo uu arkayay mid aad u hooseeya marka loo eego tababare isagu lehera. Way bahdileen buu yiri, lacag yar baan ila soo bandhigayaan. Waa qodob kale uu diiday Madrid. Qodobka saddexaad ayaa sheegay in Conte kooxda uu ka dalbaday mushaaraad ka sareeya 10 milyan, iyadoo intaasi ay dheereed inuu doonayay inuu kooxda keeno shan caawiye iyagoo qudhooda mushaar doonaya. Taasna waa qodob saddexaad oo ninka kan ay Real Madrid ku diiday. Qodobka shanaad ayaa ah ya in Antonio Conte uu doonayay in kooxdu samaysto ama ku sameeyo maalgelin cusub, islamarkaana uu keeno saxiyo badan oo waaweyn, si cidna loogu sheego xidigaha kooxda joogaya iyo kuwa ka baxaya. Koox walba cidna koox la ogeysiiyo, yacni hebel waa baxay, saaka waa imaanaya la yidhahdo. Ugu dambeyntii, intaan qodob ayaa ka deg waayey Perez, waana iska diiday Conte. Contina wuxuu sheegay xilli ciyaareedka inaanu tababar noqonin, xilli ciyaareedka dambe uu tababaro noqonayo. Wuxuu yidhi, anugu koox mataqaanaa tababare maalmo yar uma noqon karo, koox tijaabo la gelinayo anugu ma hayn karo. Waxa ii roon buu yidhi anoo si toos kooxda ula kowsada ciyaaraheeda. Marka waa kayo sababahana waxay ahayd Conte uu diidayo kooxda. Waa kayo maanta wararkii ugu weynaa ciyaaraha waa naga intaa. Qadar baa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.